Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. 2 maalmood baan idinka maqnaa, de 2 days baan idinka maqnaa, sorry. Cidiyahaygana maanta cididaasaa iga jabtay because waxaan xidhnaa cidiyahan, waxaan xidhnaa for 3 weeks malaha, imika 2 week malaha meelahaasaan xidhnaa. Waxaan soo samaysanayaa Axadda ayaan soo samaysanayaa cidiyo cusub, so ilaa Axadda saas iskeekii dheganaanayaan. Halkaa far baa iga maqan, so ha ii joojinin afartaa inay go-aantaad moodaa. Inaa lilah. Anyway, waxaan idin leeyahay maanta doonayaan inaan idinka sheekeeyo sheekooyinkii, ma garanaysaa. Horta ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida lama dhex galo, ogaada. Markan waxaan deganaan jirnay Ethiopia. Kabacdina waxaa jira nin oo, ma garanaysaa, meelaha aanu jaar nahay oo kale xaas buu leeyahay, laakiin anigu xaaskiisa maan aqoonin. Gabadh yaroo markaa iskuulkaan isla dhiganaa jirta. At that age waxaan ahaa 14, 15 meelaha noqonaysaan ahaa anugu. Haddaba inan yar baan anigu ahaa. Isaguna wuxuu leeyahay saddex ciyaal uu leeyahay, reer buu leeyahay, maasha Allah buu ku jiraa. Taleefonkayga ugu horreeyey matroolaha saa u kala baxa, matroolayaasha dadkii garanaya Motorola jiri jiray oo saa loo furo oo bili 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 soo odhan jiray baa jira, musicna Bluetoothka lagu dirsan jiray baa jira. Taleefonkaasa markaa la ii keenay aniga, taleefonkaasaan haystaa, waan daawadaa habeenii maalin. Wiil yaroo aanu caashaq iskuna hayna meesha waa joogaayo, wiilka yar baan habeenii maalin u takas gareeya. Markaa chargerkii baa iga dhintay aniga. Markuu chargerkii taleefonkii iga xumaaday, charger inaad soo hesho way adag tahay, waayo dadka dhan telefoonna ma wada wataan. Markaa la socda, dadka dhan maadaama aanay telefoonna wadwadanin, guri jaarkayga oo gabadha saaxiibadaya baan u tegay. Waxaan doonayaa markaa chargerkaa Samsungagaan raba inay teleefonkii charge garayso. Kolba guri baan ku wareegaya markaa, dhog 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 dhog, gabdhihii reen garanayay dee, "Walaala, charger ma haysataa? Walaala, charger ma haysataa?" Gabadha aan gabdhaha aan garanayay kamid ahayd baan gurigooda ku garaacay. Waxaan ku yidhi, "Charger ma haysataa?" "Soo gal," bay igu tiri. "Asmay, charger anigu ma haystay, laakiin waxaa jirta gabadh halkan guriga naga kiraysatay oo kire nagaga degan laba maqsin oo xagga iyaga dambe degan," bay tiri. Markaa way sii kala jeedaan, oo xagga iyaga dambe degan. Haa, gabadhaasaa charger haysata, bay igu tiri, Samsungia oo telefon leh. Saan idhi, "Waaye, orday iga soo qaad." Gabadhii laftirkeeda waxay tiri, "Namar waynu u tegaynaa." Gabadhii baan yara sugay, waanu baxnay. Markii dambe waxaan u tagnay markaa gabadhii xagga dambe joogtay. Gabadhii markay aragtay saas bay eegtaa aanu charger kaga doonanay. "Haya walaala, maxaa jira?" Way egtaa uun. Inantayr waa ayon bay timi, Soomaaliyeed ba? Haa, waa Soomaaliyeed, bay ku tiri. Marka waxaanu ku wada hadlaynaa iyo gabadha kale waxaanu ku wada hadalnaa luuqadda Itoobiyaanka, af Xabashigaanu ku wada hadlanaa. Marka gabadhanna maadaamay Soomaaliyeed tahay wayna eegtay. Waxay tiri, "Gabadhan ma Soomaaliyeed ba?" Haa, waa Soomaaliyeed. Halkay degan tahayo? Walaalkii Maxamed Casa la yidhahda. Markaa ma garanaysa oo xaafadaha dhan way yaqaanin walaalkii, si fiican bay u yaqaanin. Waxay ku tiri, "Waa Maxamed Case walaashiyo." Haa, Maxamed Case walaashii maaha. Way garatay markaa, hooyada iyo reerkii bay wada garatay. Ha, okay, soo dhawo walaal macaano. Hayo, meeshii baanu soo fadhiisanay. Waxaan kuri, "Charger baan doonaya." "Haye," bay tiri. Teleefonkii bay chargerkii ii gelisay. Intay teleefonkii chargerkii ii gelisay bay gabadhi horta nagu dul mururuqlaysaa, mururuqlaysaa. Teleefonkana lagama tagay, ogow, waa la ilaaliyaayo, wax important weeyo in lagaa xadaa diidanto. Ishaad ku haynaysaa teleefonkaaga intuu charger kugu buuxsamay, waa fadhinaysaa, iisi charge gareey waad ka tegaysaa, ma jiro. Berigaa telefoonada qaali bay ahaayeen. Kabacdina intii uu chargerka iigu sii jiray, gabadhii way soo ag fadhiisatay, sheekayga dabageysay. Waxay ku tiri, "Walaalay macaanay, ninba ay qaba Galgale la yidhaahdo, geerashle." La socda sheekadan. Nin Galgale la yidhahdo ay qaba, saddexdaa ilmood baan u leeyahay. Shamca guriga ayaa lawad aragtaa, Asmaay, shamcaasi suugoogaaya ma aragtaa? Biil baan weydiiyaa. Waxaan ku dhahda, "War shamcaas naga hagaaji, geerish baabad haysataaye, waxbaabad haysataa, lacag baaba kuu taalla, walaalow shamca naga hagaaji." Waa ku kaasoo sidaasaan anigii u ekaaday. Walaal, waxay tiri, ninkaasi 200 oo riyaalo Etoobiyaana ayuu marmarkeenaya dhowr maalmoodba markii la joogo maalin soo tuuraya. Inta kalena wuxuu leeyahay naadaaday kuu taalla. 24-ka saac qadiyo qureeci cashana gurigii buu ka rabaa. Shamcuna waa nagu dul dhimaataba, daahya nooma yaalaan, gurigaasaanu kore ku degannahay, ninkan waxba nooma qabto. Waxay tiri, markaa ninkii ka shakiyeen, fahmi waayey dabeecadiisa. Dadka la shaqeeya geerishka la shaqeeyaan ay mar walba igu yidhahdaan, "Ninku lacag badan buu ka sameeyaa, war meesha geerishka waa meel laysku arkay," dududududu laygala dhamaan waayey, bay tiri. Baan go-aan adag walaal gaadhay. Waxaan bilaabay, tiri, SIM card kale baan soo gashaday, tiri, jag taleefonkan. Haye, taleefonkaasaan ka garaacay, bay tiri. Maraan saaraa, bay tiri, taleefonka maraysaa u saartaa, codkaba waa bedeshaa. Haye, habeenkii o dhan bay garaacdaa. "Hello walaal macaan, ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay." "Ma Galgalaa?" "Haa, waa gabadhkaa heshay. Halkeed ugu aragtay?" buu ku yiri. Markaa waxay ku tiri, marka ilan waa ninkeedii, way garanaysaa. Waxay ku tiri, "Maalinaad shaar noocaasa gashanayd ood casuumad halkaasa tagtay ood ile meeshuu tagayay way garanaysaa, waa ninkeedii, ayaan kugu arkay. Haye, gabadh qabiilkaasaanahay. Haye, maasha Allah." Wiilka wuxuu yidhi, "Ma adabay igu kaa dhan tahayba?" Ninku marka waa nin Isaaqa. Okay, dadka Isaaqa qabiil ahaaniga ma aha, laakiin dadka Isaaqa degan way isgaranayaan, because Ethiopia Isaaqa ku nool ma fara badna, mogti. Marka inta midha is yaqaanaan, Allah waa ree Isaaq, waad isgaranaysaa, halkaasaad ka ehlasanaysaa.
Ma fahantay? Anigu markaa ma aqaana isaga personally. Gabadhana maanta baa igu horeysa. Kabacdina waata igu tiri, "Walaalay macaane Asmaay, waxaan doonayaa inaad ninkan waan shukaansanayay, taleefonkan habeen walba ka garaaca, halkaasuu igala soo hadlaa." Markaa waxaa jira kaadhad baa laysku soo diri jiray lacaga oo taleefonka lagu shubto. Lambar baa lagu soo diraya, lambarkaasaad gashanaysaa, lacag buu kuu noqonaya, taleefonka waad gashanaysaa. Marka mar walba markayna ay shukaansanaysa gabadhan kale iskaga dhigayso, wuxuu ku yidhahda, "Ma kaadh baad u baahan tahay? 100-ka riyaale kaadhka ugu soo shubayo." Waxaan ku iri, inama yaroo xaafadaha naga yara shisheeye degan bay u dirsataa. Waxay uga sheekaysaa, "Reer baan u yarahay, xaafadda dhan baa, ma garanaysaa, aniga isha igu haysa, waa lay ilaaliyaa, ma soo bixi karo, kulama kulmi karadaasay ninkan ku wareejisaa. Markaa inamadaa yarar xaafadaha kala degan markay u dirsatana, wuxuu ugu soo dhiibaa lacag yaryar buu ugu soo dhiibaa, waxbuu ugu soo dhiibaa. Lacagtii markay aragtay iyada hinaasa qac maskaxda ka yeedha, waayo naagtan uu teleefonka kala sheekaysto ee uuna garanayna isla iyadiiya na waa soo lacag waa kana soo diray, isagoo xaaskiisana shamacaa waa kaka bedelila. Maalin walba markaa wuxuu ku yidhahdaa, "Aan is aragno, aan is aragno, aan is aragno." Way la kulmi weyday muddo badan oo qof la kulmay dee la-ayd, ma garanaysa, waayo gabadhan yareen annaga saaxiibka nahay ee gurigooda ka karaysteen wuu yaqaanaa, xaafadaha gabdhaha yararee degan wuu wada yaqaanaa. Markii aniga markay aragtay waxay istiri, "Wow, tan baa kuu noqonaysa aragtidii ninka la kulmi lahayd." Waxay tiri, "Ninkan in layga furaan rabaa, waxaan rabaa inaan cadaymo badan ku qabtaan rabaa, waxaan rabaa isagoo kula fadhiya in lagugu qabtaan rabaa, walaali macaane. Haye, waxaan rabaa walaalkii baan u yeedhanaya, ninka warqadayda layga qaadaya, haddii kalena, ma garanaysaye, ninkaasi nin buu noqonaya reerkiisa dhaqanaya. Walaalaya caaw." Aniga halkan aan ka booday, daraamadana waa iska jecelaha. Okay, dumarnimo ay qaasa mogti. Waxaan idhi, "Waan ku caawinayaa, absolutely, masaaj ku sameey, adiga ciyaalku said ku sameey, haye." Waxay igu tiri, "Beritoole qadada markay tahay, walaalo, gurigaan kugu soo gargaraxaya, ninkaas qadada markay tahay baan ballaminayaa beritoole." Haye, beritoole qadadii markay ahayd bay ninkii ballamisay, xaafad naga yarashaysa ku ballamisay. Anigii bay ii yeedhay. Waxaan ku anigu markaa surwaal baan gashadaa, surwaal baan ayaan gashadaa, surwaal iyo garan yar baan gashadaa. Maadaama surwaal iyo garan yar gashado, markaan 15 sano ahaana, like 14 almost 15 noqonayaan ahaa, waan yaryaraa anigu oo ma ahayn 15 jirka ciyaalka like aad laftoodu waaweyntay, qof weyn u eg maaya. Waxaan ahaa ilmo yaroo, waxaan u ekaa 11 jira ayaan u egahay markaa, ma fahmaysaa? Waxay ku tiri, "Ilmo yar baa sidan lagu moodaa, kaalay, dhar baan kuu xidhaya." Bahal daraaca ii xidhay, kiishiliyada buush kale bay jag igu siisay, dhag dhag. Inantii waa i nidaamsata. Shalmad baan jag ku siiyey, googaradii daracii isku eg, haridham dhalam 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 anigoo hale. Waniga ninkii u tegay meeshaan ku badan. Waxay u tiri, "Hadalka ha ku badanin." Taleefankeedii bay ii dhiibtay. Waxay tiri, "Halkaa istaag, waxaad leedahay inaan is aragno baan hadda u imiday, xaafadii baa i sugaysa, waan cararayaa." Haye, aniga meeshii baan soo istaagay. Markaa codka hoos baan u yara dhigdhigayaa. Saasun buu ii eegaa, ma adigiiba, ma adigiiba, ma adigiiba, ma haye. Naagtiisa iisoo tilmaamtay, halkaasoo kale iyaduna taagan tahay, xoogaa meel u jirtay taagan tahay. Farta iigu tilmaamtay, waa ka halkaa taagan bay tiri. Ma soo ag istaagay. Allah, waa adigii. Maalintaas ay ugu horeysay afkiisa ninkaa dad aragta xataa jaad buu ku cunay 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 cunay. Anna waxaan islahaa, kani maqnaashaaba malaha u dhaanta, kani ninba uma noqonayo, ma iski eridaan isleeyahay mogti. Laakiin waxaa la yidhi nin walbaba ceesaantii ceelkeen. Saas ayay u yara eegaya. Haye, maasha Allah, haye, ha gacantuu doonay inuu saa yara qabto, gacantii baan saa uga yara ceshaday, waayo gebigiisu waa nin geerish intuu ka shaqeeya, gacmihiisu xataa waa ku xaganayaan, gacan hagaagsan maaha wuxuu wataa, ma fahanti? Kaas iyaduna nin ahaan u haysata. Aniga waan eegay, hadalkii baan u yaryareeyey. Wuxuu yidhi, "Kaalay, waan kusoo qadaysiinaya, hawdheel yar, halkan yar baan tegaynaa." "May," baan ku yidhi, "may," baan ku yidhahdaa. Garas ila waan xishoonaya, xishood baan ku bedelaya filka. Dib baan uga soo noqday. Waxaan ku yidhi, "Waan tegayaa, walaaladay baa isugayaan, in lagu ka arka ma rabo, inaad i aragto baan doonayay." Hafiya balow waan soo yidhi, waan kasoo noqday. Haye, habeen dhawaan wada cashayno, aan wada cashayno. Uu isagoo wada leeca iskaga yimid. Taleefankaanu kasoo wada hadlana. Taleefankii wuu soo garaacayay intaan waddada socday. Waan ka qabtaa, waan ku yara jaraa, waan ka qabtaa, waan ku yara jaraa, ilaa aan iyada gaadhaya mugti. Iyadii baan soo gaadhay, iyadii baa taleefankii aan u dhiibay. Way ka qabatay. Waxay sideedii bay maradii ugu qabatay. Ha, waan ha waad is aragnay, wallaahi bilaahi sidaan kaaga helay, ayuu yidhaahdaa. Iyadii baa la hadashay, halkii bay kala sii hadlasaa. Haye, waan kaa helay, bal ka war ninkaagii oo aad jeceshahay oo kugu yidhahda, ma garanaysaa, waad qurux badan tahay. Gabadh kale inay tahay gabadh la hadlaya mooga. Waad qurux badan tahay, waan kaa helay, ina yar baa tahay, haddana waxaan rabaa inaan kulanaan rabaa, inaan ku casho geeyaan rabaa, inaan halkan ku casho geeyaan rabaa. Waxay ku tiri, "Wiil yar baan soo dirsanayaa." Taleefonkay markaa kala hadlaysa, waxay leedahay, "Wiil yar baan soo dirsanayaa, wiilkaa yar baan doonayaa, dhar iyo waxaasaan rabaa inaan soo iibsado, intaynaan kulmin waxaan rabaa inaad lacag yar iigu soo dhiibto." Haya, soo dirsa buuri. Inan yar bay u dirsatay. Inankii yaraabaa lacag uga soo qaaday 2000 oo corona, 2000 oo Etoobiyaana.
Ayuu uga soo qaaday 2,000 oo bir oo Etoobiyaan uga soo qaaday. Halkiibay hef ka tiri, waa naag hinaasaysan, ma naag hinaasaysan baa lacagtan arkaysaa? Gabadhe suuqa tag, mara soo iibi, kan soo iibi. Anigu waan iskaga imiday, saaxiibaday baan iska raacay, wixii waan iska ilaabay. Waa inan taayar baan iska ahaa, way informationkaasaan yara galay, dhidhidhidhi habla yara iskuulkayga yar baan kala qosqoslay, wiilkii yaraa in la sheekeysan jiray baan u sheegay, wixiiba fani baanu ka yara dhiganay, waan iskaga gudubnay. Wixii markaanu 7 maalmood meelaha 8 maalmood aanu ka joogno oon wixiiba iskaba ilaabayba anigu yoon halkaa baagyahayga iyo saaxiibadayda iska daba eryanayo, baaba naagtiyo baajaaj wadata jarrag. Aniga iyo wiilkii yaraa la sheegaysanayay, gabadh Saara la yidhahdo Etoobiyaan iyo anagoo isla socona oo jagdhe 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 lahayna unbay nagaga hortimid iyadoo baajaaj wadata. Allah, waa Asma, soo kor walaal macan, waa ku doondoonayay gurigiina, laba jeer baan tegay, walaashaabaa iga furtay. Haye, walaashaa waxay igu tiri ma joogto. Walaasha waxay isleedahay naagtan weyn maxay ka raadinaysaa moogta? Walaashaaba isleedahay way yaabanta. Maxaa la yidhahdaa, ma joogto. Anigu xaafadayada hooyada iyo marka walaasha iyo informationkan uma sheego iyo reerkayga anigu waxba uma sheego, ma garanaysa? Fartaan doonaan soo qoraayo, haddaan la isoo diliya, haddii kaleba gurigaan imaada waan aamusaa. Kabacdina walaashay markay weydiisay ku tiri Asma meedayna, waxay ku tiri iskuulkay ku maqan tahay. Iskuulka anigoo kasoo socday iyadiyo iga hortimid bajaajti haafkii yaraa gaabnaa iskuulka anigoo gashanoo waxaan ku leeyahay boorsadeedii la ordayo halkaa iska arday laynaya, inantiyo bajaaj wadata. Gabadhan waa ku dhaafsiisantay, gebigeedu waa maqan tahay, waa gabadh maqan weeye oo saa u ordaysa weeye, maskaxduba maqan tahay weeye. Alla markiiba waxay tiri soo kora. Bajaajtii baanu gornay, jarraq isku siinay, inankiina inankii horula koray, rr saddexdeedii kalena xagga dambe aanu fadhiisana, halkaasaanu saa u fadhiisana. Wiilkii iyo anigu aan wada sheekeysanaynay, halkaana soo wareejiso, canjeer xabashi ma rabtaan? Maxay ma rabtaan? Annagu maxaa naga galay? Wixii baanu kusoo cunayna, canjeer xabashidii baanu soo cunay, wixii baanu soo cunay, waxbaanu soo dalbanana. Wiilkan yaran isla sheekaysanay, anagu wax walba waa soo cunay, iyo nintii Etoobiyaankeeda nala socotay wax walba way noo iibinaysaa. Waxaan doonayaa inaad hudheel buu yidhi, waan ku ballaminayaa hudheelkaasuu doonaya inuu ku casho geeyo, hudheelkaa tag walaal macan, hudheelkaasaan rabaa inaad la fadhiisato, waa meel babliga, waxba kuma yeeli karayo. Walaalkay iyo aniguna waan ku raacaynaa, hoos baan kugu sugaynaa, walaalkay baa iga furaya ninka warqadda iga qaaday. Annaguna haye baan leenahay, ice creamkan iyo waxaanaanu cunaynaba waanu cunaynaa, isdhaafinayna, waan isdhaafinayna. Naagtii waxay tidhi ballantii baa la gaaray. Halkanay duruuc diracii soo gelisay, halkanay haddana sidii iisoo labistay, 2000 bay diracaa kasoo iibsatay baana siri dambusi, waa isoo labistay, waa isoo jagjagaygasay hadhadhadhadha. Wiilkii yaraa boyfriendkayga ahaa iyo maxaa la dhahaye gabadhii Saare Itoobiyaanka ahayd iyo iyada walaalkeed iyo laba bajaaj baanu saas ku daba dhiganay, dhig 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 dhig. Taleefankeedii bay ii dhiibtay, kolna saasay yar hagaajinaysaa, kolna way gubanaysaa. Haye, ma ninka sidan yidhi? Ma ninka sidan yidhi? Ma ninka anigaa laga furo, ninka shaqiyo shuqul kuma leeyi. Walaalkeed baa kule sugda, wax war jiraaba cakaaru imanaya. Haye, ilkahan ka daadinaya buu leeyahy walaalkeed. Markaa ilkahan ka daadinaya maanta kasoo guraya buu leeyahy, ka daadi ha halkanaa lagu shareeya. Anna waxaan isleeyahay waan goormaad inta aad waxaan ka qososhaan adiga asxaabtaad meelaha tegi doontaan, ma fahmaysa? Waxaana igu tiri 500 oo karoon oo Etoobiyaan ku siin ayaan siinaya marka barnaamijkan dhamaado, dee meelahan wax kusoo cuncuno. 500 oo Etoobiyaan waa lacag badan, ogow, xilligaas aad bay u badnayd. 100-ka dollar 800 buu ahaa oo Ethiopian bir buu ahaa. Marka waa lacag aad u fara badan. Annagoo ciyaal yarana lacagtaasi lacag badan bay noqotay. Hadhow waxaan ognayn inaanu 500-taa soo dilayno, so waxba nagama gelin annaga barnaamijkeedan. Meesha hudheelkii baanu nimaadnay. Hudheelku markaa dabaq uusaa u leeyahay, halka hoose iyo xagga sare cafeteria iyo wax cunto laga cuncuniyo leeyahay. Jaranjartii baan anigu saa iskugu hagaajiyay, jaranjarta hoosteeda iyaguna joogaan. Taleefankeedii bay ii dhiibtay, jaranjartii baan koray. Horta isagay la hadashay, waxay tiri halkeed joogta? Kor waan iga jooga ayuu ku yidhi isagaa markaa taleefanka kala hadlaysa. Kor baan joogaa buu ku yidhi dabqa sare. Markaas haye waan soo koraya ayay kula ogtahay. Taleefankii bay ii dhiibtay, meeshii baan koray aniga, meeshii baan fadhiistay. Hadalka ma badinayo, wiila hadhadlay. Maxaa doonaysaa inaad cunto? Sidana markaa iga soo horjeeda, maxaa doonaysaa inaad cunto? Qofkii waiterkii baa ii yimiday, faantaan dalbaday, faanta iyo canjeero iyo waxaan dalbaday buskud iyo wax yar baan dalbaday. Intaana waxaan isleeyahay cuntid moogtay, faantadan aad baan u jeclaan jiraan iyo waxyaalahaas. Intii baan dalbaday, halkii baan saa fadhiya, isaguna waa iga soo horjeeda, ana saasaan ugu jeedaa. Halka isaga dhabarkiisa markaa ku beegan ayay jaranjartu ku beegan tahay iyo meesha iyagu xaggii dambe ay taagnaayeen xaggaasay ku beegan tahay. Markaa anu markaa saasaan usoo jeeda. Wiila hadlaya inaan ku mehersadaan doonaya, inaan ku guursadaan doonaya, inaan kusoo doonaan doonaya, taleefonka reerkiina inaad siisaan rabaa, waxaan rabaa inaan walaalkaa la hadlo, inaan reerkiina la hadlaan rabaa. Abiile haye baan leeyaanu. Hadalkiisu iguma socdo, cuntadan ay hortaalla aniga igu socota, canjeer xabashada qamdhe ilaan waa kuwii baa soo koraya, waan ogahay xagga jooga mogta.
Marka waxay igu yidhahdeen taleefonkana gabadheen haysto maaragtay ayay iga soo garaacayaan. Waxay iga soo garaacayaan taleefonkii wiilkii aan anigu la sheekeysan, wiilkii yaraa aan la sheekeysan, taleefonkiisa iga soo wacayaan. Markay iga soo wacaan waxay leeyihiin, "Ma soo kornaa hadda?" Marka okay haddaan idhaahdo way imanayaan, ma fahmaysa? Anna waxaan isleeyahay kuguba soo korin dad canjeera xabashtani wax cunayso. Qamdhe qamdhe qamdhe. Ninkii wuu hadlaya, inaan guursadaan doonaya, dahab baan doonaya, meherkaaga imisaynu ka dhignaa, gabaatiga imisaan keenaa, yaradka imisaan keenaa, baan leeyano 100,000 ka waran, horumariska 20 ka waran, sax umaan leeyahay, ha haye baan leeyahay. Hayadaasaan anigu marka barnaamijka ku bedelay. Naagtiisiibaa markaa xagga dambe kasoo baxday. Anigu markaan arkay naagtiisii soo socota, messageka ay soo dirtay aan okay taabtay, ay soo dhaqaaqeen iyadii walaalkeed ay soo dhaqaaqeen. Waxaa daba socda wiilkii yar la sheekeysanayay iyo gabadhii Saaraa daba socda, labadoodii ee Itoobiyaanka ah. Markaan iyagii arkay baan anigii cuntadiisa iskaga yara fogeeyey, ma fahmaysaa? Waan ogahay in laysku qaylinaya. Kursigaygi baan dibsaa iskugu yara turjiyey. Markaasun baan isagii baan markaa anigu u jeedaa mogta, isagii baan dibsaa u yara eegay, iyadii buu arkay, bahal ribaaxa ayay wejiga kaga goysay gow. Annagoo meesha fadhina, inamari Asmaay bayna igu tiri, Asmaayday tiri ayuu ogaaday. Marka waxaan inta inay ka dambayso ama iyadu dee aniga kolleyta telefoonka kala hadlaysay anigu ii haystaa mogta, sheekadan oo dhan aanu ii haystaa. Anigu labadaa jeer maan la kulmo, qofkan ma aqaano, wax information on ka aqaanana ma jirto, ma fahmaysaa? Naagta la hadlaysay naagtiisa yahayd. Asmaayda igu tiri ayuu ogaaday, ma garanaysaa, inay iyadu i garanaysa aniga. Marka iyadu inay soo adeegsatay buu moodayaa. Qabuys yiri, saa u qabuys yiri. Marka dharbaaxday buu qabays yiri gacmaha mugti. Walaalkeedu halkan taagnaabaa feydhka gelgeliyay gagagagagagaga. Nimadii Itoobiyaanka meesha joogtay baa kala qaqabtay dhadhadha. Intii la kala qaqabanayay anagu haf baanu soo nidhi, hoos baanu u cararnay saddexdayadii, aniyo wiilkii yara iyo gabadhii Itoobiyaanka ahayd. Hoos markaan u cararnay, ninkii baajaajta baa meesha taagan. Ma doonin inaanu tagno, waxaanu sugaynaa 500 boqol baanu sugaynaa. Ummadda isla saxban nagama gelin, may soo baxaysa hataa, may soo baxaysa. Laakiin teleefonkeedii baan anigu hayaa mogta, teleefonkeedan siinanaa baan ku nidhi, baajaajtaan ku nidhi, hore yara dhaqaaji, meel halkaasina yara istaaji, meel yar halkaasuna istaaji. Waanu sugnay, waanu sugnay, way soo daadegeen iyadii walaalkeed. Teleefonkii baanu geeyey, lacagtii baanu siisay, lacagtii baanu iska qaadanay, waanu iska tagnay. Annaga waa qosqosolnaa, waa xarxaraabaysanaa, maalintii dhan baanu ku wareegnaa. Lacagtii baa waxaan kuhi kusoo xaraabaysanaa, waa wada kala qaybsanay, habi baanu iska ahayn, wixii waan iska ilownay. Nin iyo naag colna maaha, nabadna maaha, waa la kala wada dhex galay baan isiri. Tolkii baa dhex galay. Anigu mar dambe sheekadoodii ma garanaysaa, iyaga si fiican uma maqlin. Tolkii baa dhex galay. Tolkii markay dhex galeen, la waraystay ayuu la heshiiyey, hinaasatir buu siiyey, maxaa la yidhahdaye, gurigii shamacii wixii buu ka bedelay, sariir u taalay buu ka bedelay, sariir yar cajiib buu soo iibiyey, kabadhadii buu ka badbedelay, ilmihii waxaan kuri biil cajiib buu u bilaabay. Waxaan kuri noloshoodii waa u yar hagaajiyey. Naagti waa iska aqbashay, reerkeedii bay iska haysataa. Waa waraystay ninkii, wuxuu ku yidhi, idhagayso, naagtii inanteerada ee shurqooshayay ahayd. Haddaba waa markay khatar nolosheedu geli doontay, ila dhegaysta. Inanteerada ee shurqooshayay ahayd ayuu ku yidhi mugti. Kumay odhan, war heedhe, taleefonka qofka kaala hadlaysa waa aniga, war qofka waxaasoo dhan waday waa aniga, war inanta yar kuma taqaano, labadaa jeeran bay ku aragtay, may odhanin. Waxay ku tiri, inanta yarada ku sharqooshay Maxamed Case walaashi weeye. Walaalkii magaciisa bay meesha ku dhawaata marka ha walaalkeen markaa si fiican buu u yaqaanaa. Ma Maxamed Case walaashii ba? Ha, okay. Marka duniyaa dhashay, ha, duniyaa dhashay ama okay, maasha Allah, waa gartay. Matayar baa mise wata weyn buu ku yidhi. Marka laba gabdhood inaanu nahay waa ogaa, waa tii yaraad bay tiri. Ninkii halkaasuu shurqool iga dhigi doonaa ee dhegeysta, halkaas ayuu iga soo daba raacay. Eeg, shurqoolka halkaasuu iga dhigi doonaa ninkii. Ma waraystay, informationkayga buuxa ma soo helay? Kabacdina waa tan naagtiina dee hinaasatirkeedii la siiyey, reerkeedii iska dhaqanaysa, gurigeedii iska joogta. Qofka khatarta ku jira waa aniga un. Aniga waa anigan halkan habeenka anigoo dhugdhug iskale meel internet cafe ayaan tegay. Haddaba internet cafeyada markaa saacado badan baa la fadhinayaayo, internet cafegaasaa la iska isticmaalayaa. Waxaa la diri jiray Facebook iyo Messenger baa jiri jiray. Messengerkaasa wax la iskugu dirdiraa oo dadka lagala hadhadlaa. Anigu Messengerka iyo waxaas waan jeclaan jirayba, ma garanaysaa, internetka Messengerka dadka in lagala chat gareeyo waxaa aad baan u jeclaan jiray. Aniga meesha anigoo iska chat garaynayo oo meesha xilli dambe kasoo baxay oo ay tahay meelaha 9-kii fiidnimo meelaha ay tahay, oo soo lugeynayo gagagag kaligay soo haya, oo meel yar luuqo madow oo gurigeyga agtiisa ah saa usoo maray, mise waa nin halkana oo toosh wata, toosh yar buu wataa, laakiin markaa wejigiisi ma arko, laakiin surwaalkiisi yaan arka kastooshka dhulka ku qabanaya. Marka anigina waan yara baqday, dib baan yara is istaagay. Meeshan waa luuq, dee luuq dheer weeye, ma garanaysa, cid soo socotaayoo kalena ma jirto. Baan isiri dib u noqo, dib like waan yara shakiyey moogta, siduu qofku toos iigu soo yara socday baan yara shakiyey, dib baan u yara jeedsaday. Marka Markaan saa dib ugu yara jeedsaday, mise halkaa timaha ah ayuu saa ii qabtay. Waa ninkii cunahaasuu igu dhegay. Markaasuu meesha yarada xiska ahayd ee maaragtay saas ahayd ayuu saa gidaarka igu dhejiyey. Maya, anaad shirqoolaysa yidhi oo reerkaygaa duminaysa. Anigu nin baan ahay, adkayso, adigu adkayso. Cunahaasuu i qabtay. Miyaa neefsan karay sidii shimbirtii? Haye, sidaa isagoo cunihii ii haya wuxuu igu samayn lahaaba ayuu oday yaroo dukaan agteena ku lahaayo Etoobiyaan Mangista la dhihi jiray baa halkaa ka soo baxay. "Mangiste, Mangiste!" Qal cunihii qabtay. "Mangiste, Mangiste!" Markaan idhu Mangiste igu soo dhaqaaqay ayuu isii kala tuuray. Wuxuu igu yidhi, "Haddaba shirqoolkaad ii dhigtay kaaga adkayso, inaadan magaaladaa ku noolaanayn baan ku yidhi adigoo noola." Gurigeygii baan iska tegay anigayo iska rafrafaadsanoo laysoo rifrifayo. Cidnaba haddaba uma sheegaan xaafadayda wax information u sheego, haddii la isoo dilo, haddaan la isoo dilin, cid aan idhahdo waxbaa igu dhacay, dhib baa i heshay, dhibaata iyo balanbal baa igu dhacay, ma jirto. Gurigii baan iska imid, waan iska ooyay habeennimadii, waan iska seexday. Waaga markuu baryay baan inanka yaraa u sheegay. Inanka yaraa dee garanaysaa baan u sheegay. Inanka yaraa markaan u sheegay wuxuu igu yidhi, "Ninka ma daynayo, kan baan ku samaynaya, kan baan." Waxaan ku uri, "War ninkan yaanu ku dilin, waa nin weyne, ma fahmaysa? Anagoo ciyaal yarar baanu nahay, ninkan yaanu na dilin." Habeenadii dambe waxaan isku dayay inaan habeenkii bixbixin, iyadoo ay sidaa tahay oon bildhan maaragtay aan tartiib tartiibaynayo, aroortii un iskuulkii tagayo, iskuulkiina dadka aan wada raacayo, hadhowna markaan soo noqdan aan guriga kusoo noqonayo, oon meel kale aanan noo baxaynin, oo markaan baxayana maaragtay aan dad raacayo, oo maalin ay tahay oon habeenkiis kaba daayaba inaan baxo. Baan Hargeysa tegay oo fasax baa soo galay. Markaa Hargeysaan tegay. Hargeysa markii aan tegay, dee sheekadii iyo jacaylo kale iyo arrimo kale iyo aniga nolol kala bilaabay. Sidii baa ninkii aanan dib aanan u arkin, laakiin waxaa dhici kari lahayd inuu naftayda khatar geliyo oo kawaygaga siiya wada walaal maxan. Hadduu doono waa kufsan lahaaba, hadduu doono balaayo ugu dhigi lahaa. Naagtaasaa dhibaatada ay gelisay. Ka waran eg intay aniga iga faa'iidaysatay, reerkeedina way haysataa, waa wada joogaan, ma fahmaysaa? Waa ka reerkaa dhaqmaya ah. Aniga unbay khatar gelinaysa noloshayda. Marmarka qaarkood baad istiraada dadka qaarkood markaa why anigu ina yaro teenager aan ahaa, teenagerkana waxyaalo badan bayna maskaxdooda ayna fikiraynin, wax kala kala duwan baad samaynaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin dadka qaarkood waa xaasidin, evil, shayaadiin baa gudahooda ku nool. Okay, ma markii dambe uu ninkii arkay bay iga hinaastay, oo se iga hinaastay iyadaaba ii dirsatay. Ma hedaladu ku lahaa teleefonkii baa kusoo noqnoqonay, waxay sirtaa haba dilaba. Maxaan ka ogahay? Tartan bay la gashay, tartan soo tan ila gashay, ma garan karo. Laakiin waxaan idin leeyahay, be careful. Laba qof oo isqabta weligaa ha kala dhex gelin. Haddaad kala dhex gashana adaa ku dhex dhimanayo, ogow walaahi. Welibana hinaasatirkan iyo waxaan yare loo samaynayo ayaa important u ah. Hadday shamacan iyo hinaasatirkan doonayso, si kale u raadsan lahayd, ma waan hinaasayay, waan waashayay, arrin kale samayn lahayd. Laakiin qof bini aadan aniga welibana noloshayda inay khatar geliso may ahayn, ma garanaysa? So waan idin salaamay. Videogan video ku xigay intaan isku arki lahayn, maca salaamaan idin leeyahay, bye.